Xagee buu hadda ku sugan yahay darawalkii madaxweyne Farmaajo ee la sheegay inuu baxsaday? Gaariga cidda uu ka iibiyey, dhaqaalaha laga siiyey iyo sidoo kale muuqaalkan waxaan idinkugu soo gudbinaynaa macluumaad aadan hore uga ogeyn oo hadda kasoo cusboonaatay kiiska ninkan. Maxaa ka jira inuu u goostay dhinaca kooxda Al-Shabaab iyo warar kale oo faahfaahsanaya raba muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Dhammaantiin soo dhawaada, maalin wanaagsan, Ramadaan kariim. Saaxiib Sahal Maxamed Xirsi oo ahaa darawalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa la la'aa tan iyo safarkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku aaday magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal ee maamulka Puntland. Saacadihii ugu dambeeyey warar badan ayaa baraha bulshada lasla laxmaray oo ku saabsan xogta darawalkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo Sahal Maxamed Xirsi. Wararka aynu xaqiijinay waxay sheegayaan in darawalka uu iibsaday gaarigii uu lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu ka iibiyey mid ka mid ah ganacsada waaweyn ee markaasi ku nool magaalada caasimadda ee Muqdisho. Adduun lacageed oo gaaraya 18,000 oo doolarka Mareykanka ayaa la sheegay in darawalka uu markaasi ka bixiyey gaariga uu lahaa madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxay ku waramaysaa inuu ka baxsaday magaalada Kismaayo oo uu ku sugan yahay meel aan hadda si rasmi ah loo carabaabi karin oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Waxaa jirta walaac xoogan oo laga qabo in ninkaasi la rumaysan yahay inuu u goosan karo kooxda Al-Shabaab, si la mid ah gudoomiyihii hore ee golaha shacabka darawalkiisii oo isaguna hore loo xaqiijiyey inuu u goostay dhinaca kooxda Al-Shabaab kadib weerarkii Villa Rosa ka dhacay ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Sahal Maxamed Xirsi ayaa wararku waxay sheegayaan haddii uu doonayo dhaqaale keliya waxa uu ku sugnaan lahaa Muqdisho ama Kismaayo, laakiin in labadaasi magaalo uu kasii baxsado ayaa abuurtay shaki weyn oo ku aadan in ninkaasi uu doonayo u goosado dhinaca kooxda Al-Shabaab. Sirdoonka maamulka Jubbaland ayaa ku horan sidii ninkaasi gacanta loogu dhigi lahaa kahor inta uusan ku biirin ama uusan si rasmi u gelin dhulka kooxdu ay maamusho. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo xubnaha ka mid ah xafiiskiisa ayaanan weli war rasmi ah ka soo saarin kiiska ninkan oo ah mid si weyn saacadihii ugu dambeeyey markaasi laysku la dhexmarayay. Si rasmi ah sidoo kale waxaan la ogaanin magaca iyo qofka uu yahay ganacsadaha 18,000 oo doolarka Mareykanka ka bixiyey gaarigii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo geeyey eeraboorka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho markii uu ka baxayay ee uu aadayay magaalada Garowe gobolka Nugaal ee maamulka Puntland magaala madaxdeeda. Haddaba kiiskan iyo halkuu ku biishubtay waxbaa kale kasoo kordho waxaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla ka dhigo muuqaaladana dambe. Waadna ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Nabadgelyo.